Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan ku egayno sababta ay u kala bataan markaasi daawadayaasha markaasi YouTube-ka iyo dislike-to ay u kala bataan. Waxay ahayd uun markaasi dhowaan goor ay soo saareen Waayaha Cusub fanaaniinta la yidhaahdo heestaasi oo run ahaantii ay dowladda Soomaaliya ku dhaleecaynayeen, taasi oo keentay inay hesho heestaasi ilaa iyo 100,000 oo dislike ah, uu viewguna uu noqdo markaas mid aada u kooban. Waxaa haddana ay dhowaan soo saareen hees kale ayay soo saartay fanaanadaas la yidhaahdo Faris Cabdi, oo iyaduna hees kale soo saartay isla maalmahan ugu dambeeyey, haddayna shalay ahayn oo shalay soo baxday. Waxa ay noqotay heestaas iyadii oo 22,000 ay daawadeen ba isla markiiba ay heshay 40,000 oo dislike heshay. Maxay tahay sababta markaasi keenaysa inay kala bataan viewga iyo dislike inay kala bataan? Waxaan isku dayi doonaa markaa su-aashaasi inaan uga jawaabno sida ugu macquulsan ee aanu karayno. Waxaan weydiinay su-aashaasi markaasi websiteda shaqada kuwin ku leh YouTube-ka amase ka hadla arrimaha YouTube-ka iyo fiidiyoyadaba. Sideedaba daawade, waxaad horay markaa haddii aad YouTuber tahay amase aabad ku shaqayso YouTube-ka, aad wax badan ka og tahay habka uu u shaqeeyo viewgu ama videoga aad soo gelisaa habka uu u shaqeynayo, reactionka uu sameynayo. Waxaa jira markaas in comment ama dislike ama like oo ah follow iyo in qofkii videogii uu jeclaysto iyo inuu qofkii videogii uuna jeclaysan. Mar walba waxaanu ognahay goormo ayaa qofku markuu daawado videoga, intee in leeg markuu daawado ayaa loo diiwaangelinayaa qofkaas inuu videoga daawaday iyo inuuna daawan. Taasi waa su-aashu ta ay ka taagan tahay. Taa markaanu fahanno ayaan ogaan karnaa markaas sababta ay u kala badnaanayaan viewga iyo dislike u kala badnaanayaan. Halka ay dadku ka daawadeen 22,000 oo kala ahaatay videogan ugu dambeeyey soo saareen fanaaniinta Waayaha Cusub, ayaa ay ka heleen in gaadhaysa 40,000 oo dislike ah. Su-aasha kale meesha dhex taalahay waxa weeye, ma la iibsan karaa oo dislike ma la iibsan karaa oo ma lagugu soo hogaamin karaa si videogaaga dhulka loola galo? Daawade, waa inaad ogaataa haddii qofku uu videoga daawado wax ka yar 30 second ama intuu furo uu joojiyo kabacdina dislike saaro, waxay ka dhigan tahay qofkaasi videoga looma diiwaangelinayo inuu daawado. Taa waa inaad ogaataa. Qofku markuu videoga furo, haddii 30 daqiiqo wax ka yar, 30 ilbiriqsi aan idhaahdo, carabka iga xadaya, 30 ilbiriqsi wax ka yar hadduu qofku daawado uu videoga dislike taabto, inuu daawaday lagama dhigayo, view lagama dhigayo, view lagama dhigayo. Hase ahaatee videogii dislike buu saaray oo taasi way markaasi u duwaan gashay. Waxaa kaloo ay dadku sameeyaan, maadaama oo ay videoga qofku meel kale ay ka soo arkeen ama dad kale ay ka soo maqleenba, inta ayna furinba oo ay videogii markuu intuu wareegayo amase intay joojiyaanba, qofkii uu joojiyo ayuu dislike saarayaa. Sababta keenaysa inay kala bataan viewga iyo dislike-gu inay kala bataan taas ayaa keenaysa, maadaama qofkii heestii uu ka warqabo oo uuna rabinba inuu muraheegii waxeegii dhegaysto, isla markaasba waxay noqonaysaa in uu furo oo markuu sidaa u furo uu dislike saaro. Wax ka yar 30 second ayaad qofku dislike uu ku saarayaa. Sidaa awgeed uma duwaan galmayso qofkii videogan iska lahaa in la daawaday oo view uma noqonayso. Waxaa kaloo markaasi suuratagal u noqon karta, saan horeyba carabka ugu jiiday, in uu qofku videoga joojin karo. Daawadee, ma la iibsan karaa dislike-ta? Ha, waa la iibsan karaa dislike-ta, oo waxa weeyaan shirkado ayna YouTube-ku markaasi ayna war ka haynin oo manipulation ku sameynaya daawashada dadku ay daawanayaan ayaa daawade laga iibsanayaa oo lacag ahaan laga siinayaa. Sidaa awgeed waxaa fariin loo dirayaa markaasi xisaabta la yidhaahdo amase device-kan ka shaqaysiinaya YouTube-ka ee la yidhaahdo algorithmka la yidhaahdo, algorithm la yidhaahdo, oo run ahaantii diyaar u ah mar walba reactionka videoga laga bixinayo in ay la socdaan. In algorithmka markaasi algorithmkan ka sheekaynayay Waa process, waa sets of ruleska markaasi YouTube-kani kuwii ku shaqaynayo. Kolba fariinta loo diro, haddii uu like-tu ku badato videoga, like-ta hadday videoga ku badato, fariin ayaa loo dirayaa markaasi algorithmka loo dirayaa oo u sheegaysa in dadku videoga ay ka helaan. Sidaa awgeedna waxa ay samaynayaan inay videoga recommendation ku sameeyaan oo dadkii kale ee markaasi potential viewerska ahaa ee suurtagal ah inay videoga daawadaan inay u gudbiyaan. Haddii videoga disliketa markaasi lagu badiyana, waxay noqonaysaa in fariin isla loo diro markaasi loo diro systemka loo diro oo ay noqoto in videogaasi dadku ayna ka helin, iyakuna ay go-aan ku gaaraan inaan videoga aan lasii faafin. Waxaa kaloo macquul ah in videoga intii lagu duldhufto la yidhaahdo "Not interested", ma xiisaynayno. Marka daawade, waa macquul haddii magaca Waayaha Cusub ay dadka intooda badani markaasi ay berigii hore ku barteen wanaag iyo inay faafiyaan, maxaan ku dhaha, wax ummadda Soomaaliyeed markaa ka dhexeeya iyo wacyigelin ay samayn jireen, oy taageero badan saa ku heleen. Videogii ugu dambeeyey, maadaama oo ay ahayd videogii ka horreeyey ay ahayd hees markaasi mucaarada ay ahayd oo ay dad ku dhaleecaynayaan oo iska, maxaan ku dhahdaa, dhaleecayn muuqato cad oon geed loola soo gabanayn ah oo ereyada sida ka muuqato ah "No, no, na dhaaf, na dhaaf", sidii matalan carruurta oo kale. Taas ayaa keentay inay dad badani markaasi ay reaction ka bixiyaan. Iminka mar allaala markay arkaan qofku hees Waayaha Cusub, inuuna daawanbabaaba dhici karta oo isla markaasba uu la boobo disliketa uu la boobo. Okay, saameyn intee in leeg bay ku yeelanaysaa haddii videogaaga mar walba dislike la sameeyo? Number one, waxa weeyaan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa channelkaaga, oo waxay tahay dee mar walba videogii ummadda gaari lahaa ee wareegi lahaa, recommendationka lagu sameyn lahaa, algorithmku markaasi wuxuu sameynayaa in uu markaasi wax fariina uuna bixin, una sii faafin. Waayo algorithmku waa halkaas ayay joogtaa, waa waxyaabaha fiirinaya: okay, videogan horey ma ugu jiray meeshan? Videogan dadku ma jeclaysanayo? Daawashadu ma ku badan tahay? Liketu ma ku badan tahay? Disliktu ma ku badan tahay? Kolba wixii videogan fariin uu helo ee la siiyo, haddii la report gareeyo, haddii, maxaan ku dhaha, dislike la siiyo, haddii like la siiyo, haddii la share garaynayo, intaba reaction buu samaynaya. Reactionkaas oo ku salaysan kolba wuxuu yahay. Like hadduu yahay, ummaduu gaarsiinaya. Dislike hadduu yahay, ummadda, maxaan ku dhahdaa, ma gaarsiinaya, halkaygu yuu ku haynaya. Haddii, maxaan ku rahdaa, in ay noqoto uu anshax darro noqoto, amase cabsi ku jirto, amase ay aflagaada ku jirto, waxaa dhacaysa markaasi in sustainabilityga, in, maxaan ku dhaha, videogan meesha kusii jiro uu dad badan gaadho, in la xayiro oo limited markaasi laga dhigo. Haddii xayeysiis iyo waxaas jirtana, in xayeysiista gebi ahaanba laga joojiyo. Marka YouTube it's a complex, waa complex moogtahay oo aada weyn u adag, laakiin kolba reactionka dadku ka dhiibaan ayuu videogu ku shaqaynaya. Marka macquul way tahay inay kala bataan viewga iyo dadka daawadayaasha, aan idhahdo Somaali ku sheega, daawadayaasha iyo dadka markaa dislike saaray ee, maxaan ku dhaha, nacaybka saaray. Intaas way kala badnaan karaan. Awal waxaa mar walba macquul ahayd ee Soomaalidu ay inta badan arkayeen in qofka dad daawadayaasha iyo dadka, maxaan ku dhaha, disliketa saaray inayna marnaba isku dhoweyn, iyo in disliketa iyo liketu ay marnaba isku dhoweyn, oo mar walba ay badnaan jirtay dadka liketa saara. Laakiin sababta Waayaha Cusub heesahooga waqtigan xaadirka ah ay ugu badanayaan disliktu ayaa ah fariin caan noqotay oo laiswala gaadhsiiyey oo ah in, maxaan ku dhaha, Waayaha Cusub heestaa xun ay soo saareen oo dadkii aad moodo maaha inay nabad iyo nolol taageerayaan, maaha inay qof gaara taageerayaan, laakiinse dadka intooda badan waxaad moodaa inay iska yihiin un dad, maxaan ku dhaha, pacifist oo nabad iska yihiin, iska jecel oo nabadda jecel oo inuu dalkoogii uu nabad ahaado jecel, oona rabin in qalalaaso iyo uu buuqa dhasho. Waayo marka weliba la eego qof dibadda jooga oo meel amniga jooga oo isagu kasoo fakaday dhibaatadii wixii kasoo fakaday, in dadkii wadankii lagaga yimiday haddana dab iyo waxa uu ku shiday iyo colaad, waxaa malaha ka qurux badnaan lahayd in si kale Loo dhigay dadka qaarkood ay leeyihiin oo ay ku aaminsan. Matalan oo kale, dislike baan saaray anigu. Anu dislike uma saarin inaan Nabad iyo Nolol taageerayo, inaan dowladda Soomaaliya taageerayo, no. Laakiin waxaan aan dislike u saaray waxa weeye, waxaan jeclahay nabadda, inay dadku nabad ay ku waaraan oo ay qalalaasi iyo in layska hor keenaa oo ama siyaasiyiin ama dad intay nasab doonteen ama wax doonteen soo waayay, kabacdina in hadda dadka ku awra kacsanaya oo salaankii meel lagu fuulayay dadka ka dhiganaya ama jaranjaradii meel lagu fuulayay dadka ka dhiganaya. Taas ayay dadku inta badan ay diidayaan, laakiin ma aha inay dadku Nabad iyo Nolol ay jeclaysanayaan. Fariinta caamkii way isgaadhay. Marka qof allaale qofkii imaada ee YouTube-kooga dul imaadaayey, intuuna daawanba waa wuxoogii titlekuu fiirinaya, mogtay, nabar iyo naxdin iyo hees maxaan ku dhacay, dhag waa saaraya dislike, dhig waa saaraya. Marka bal waan fiirinaynaa saacadaha soo socda haddana inta ay noqoto. Let me check the latest. Imika aan updateka ugu dambeeyey aan fiiriyo ee Waayaha Cusub, heestii ay soo saareen, Waayaha Cusub. Okay, the latest song 21 saaca ka hor bay heestu markaas ku jirtaa. Yes, great. Iminka maxaan ku dhahdaa, waxa ay way roon tahay. Waxaa daawaday 148 158,000 baa daawaday, 40,000-na dislike bay saareen, halka like 14,000 ay saareen. Macnaha waxa weeyaan iminka dislike tiyo like tibacsan. Laakiin marka aan updatekii ugu dambeeyey aan fiirinayay ee hore aan fiiriyey xalay, iyadii oo ku jirta markaasi 2 saaca, 3 saaca ku jirta, waxaan arkaya iyadii oo 22,000 ay daawadeen, 40,000-na markaasi dislike ay saareen. Laakiin hadda waxaad arkaysaa weli recordku, macnaha waa wax cusub oo ah in like-tii 14,000 ay noqotay, halka dislike-kuna ay 40,000 oo qof ay tahay. Kamay xidhin heestan, maxaan ku dhahdaa, dislike-tii, laakiin heestii ka horreysay way xidheen oo way qariyeen. Marka daawade, mar walba waa macquul in la iibsan karo iyo in, maxaan ku dhahdaa, uu badan karo dislike, uu badan karo isagoo viewgaagu uu aada u yaryahay, waayo dadkii baana daawanayn videoga, way joojinayaan, dislike bay saarayaan, amase intii aanan 30 ilbiriqsi aan la gaadhin ayaa videoga dislike la saaraya, waan laga baxayaa. Qofkana view uma duwaan gashamayo ee wuxuu noqonayaa mid markaasi meesha laga saaro. Waa Macalin Xasan Karaani oo ni leh meelaad joogtaanba waad mahadsantihiin. Commentiga noogu reeba, faalada liketa. Haddaad cusub tahayna waa inaad subscribe-ka, daawada, noo saarto. Haddii kalena waxa weeyaan sii share gareeba haddaad waqti hayso. Kolba barnaamijyada cusub ee baraha bulshada kusoo kordha ayay tahay in aan nii soo gudbino. Idinkuna waad mahadsantihiin kolba sida aad ula socotaan ee aad noogu xidhantihiin. Halkan waxaa ku xidhan in gaadhayso 12,000 oo qof ayaa ku xidhan oon mar walba fiidiyoyada aan soo geliya. Aad ayaad u mahadsantihiin inta mar walba noo samirta ayaa halkan ku jirta. Waa Karaani oo nile bye bye. Meeshaad joogtaana waa nolosha maanta.